Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ku qabatay shir looga hadlayay isku qaqabsiga dhulalka iyo qaabkii loo maarayn lahaa. Shirkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddiyo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo oo ay dhistay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirka. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey ujeedka shirkani agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta, Faarax Cumar Maxamed.
Waxaa jiro dad guddi ah oo barnaamijkan ka shaqeeya oo wasaaradda u qoran, register garaysan. Idinkana waxaana lagu soo wargeliyey barnaamijkan inaad ka qayb gasheen shirkan ka horreeyey oo bilihii haddana dhaafay ee sanadka hadda lasoo dhaafay ka dhacay wasaaradda, inaad qayb ka ahaydeen, aad u tihiin dad xog ka haya barnaamijka dhulalka iyo shaqaaqooyinkiisa. Barnaamijkan maaha barnaamijka koobaad iyo barnaamijka labaad iyo barnaamijka saddexaad ee wasaaraddu ay bixin doonto. Hadduu Ilaah yidhahdo, wuxuu noqon doonaa barnaamijyo fara badan oo isbuucyo badan socon doono, bilooyinna socon doono, wasaaradduna ay qabanqaabinayso, organize garaynayso. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, in xogaga aad ka haysiin dhulalka iyo dhibaatooyinka ka jiro iyo presentation uu noo jeedin doono khubaro Cabdiwahaab oo ah lawyer ku takhasusay arrimaha muxuu ahaa dhibaatooyinka dhulalka, oo noo soo jeedin doono barnaamijyo ku saabsan dhibaatooyinka dhulalka ka dhici jiray waayadii hore ee dowladdii hore ee kacaanka iyo dhibaatooyinka hadda jiro iyo qaabka loo xaliyey iyo maareyntooda. Isagaa naga siin doona tafaasiil dheeraada. Laakiinse idinkana waxaa laidinka baahaya in barnaamijkan aad si wanaagsan oo mugla uga qayb qaadataan oo aad muxuuha nasiisaan xogo ku saabsan dhibaatooyinka iyo saad u maareysan. Sidaan hadda ka maqlay, dadka qayb ka mid a waa guddoomiyayaal xubin ka mid a CAF.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.